Cibaadad ka aaminsan tahay ama u samaynaysaa, nebigii ma sameeye? Bal eeg, khulafadii ka dambeeyey ma sameeyeen? Abubakar Sidiiq nebiga wuxuu ka dambeeyey oo Khaliif muslimiinta uu ahaa muddo 2 sano iyo bilooyin ah, ma sameeye? Waa maya. Cumar ibnu Khadaab muddo 10 sano ah ayuu dunidan ka talinayaye, amiiruulmu'miniin ahaa, ma sameeye asagana? Saxaabadiisii ma sameeyeen? Waa maya. Cuthmaan ibnu Cafaan 13 sano ayuu amiir ahaa, amiiruulmu'miniin, ma sameeye asaguna? Waa maya. Cali bn Abi Taalib soo dhaaf, intii khulafa ah, muluugtii, boqorradii islaamka ma sameeyeen? Waa maya. Intaasoo dhan cibaado iyo khayr iyo wanaag iyo daaco Rabbi soo garab martay, miyaad rabta adiga inaad soo noolayd oo tiraa cibaado wa? Low kaana khayran la sabaquuna ilay. Khayr hadday ku sugan yahay, daaco Rabbi ay tahay, wanaag Rabbi loogu dhowaanayo ay tahay, ayagaa nooga hormari lahaa. Bal horumar keliya maahane, si wanaagsan bay u samayn lahaayeen, si fiican bayna uga soo bixi lahaayeen. Walaalayaal, khudbada waxay ka warramaysaa arrin taagan waqtigan oo kale, soona laalaabata bishan oo kale sanad walba. Waxayna tahay dadka qaar dabaaldegga ay u sameeyaan sanad guuradii ka soo wareegtay dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma tahay shay sharciga waafaqsan? Ma tahay shay uu ogol yahay diinkeenna xaniifka ah? Waxaan ogsoonahay, walaalayaal, diinkan inuu dhammaystiran yahay, Nabiyullaahi Muxamedna loo soo diray ummaddan inuu gaadhsiiyo sharcigii loogu talagalay, waa uuna na soo gaadhsiiyey sharciga isagoo dhammaystiran. Nebi walbana saasoo kalea la amri jiray ummaddiisa inuu gaadhsiiyo khayr walba oo nebigaasi uu u og yahay ummaddaa, ugana digo shar walba oo uu og yahay inay tahay arrin shar ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waaba oraahdii laga soo wariyey iyo xadiid asaga xaggii laga soo warinayo. Bal iska daa wax kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga sheegay ama noo caddeeya wax walba, xataa shimbirka hawada ku duulaya wax buu nabiga nooga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xataa qofka si uu xaajo gudanayo, si uu istanjoonayo, noloshiisa su u maaray lahaa, teeda yar iyo middeeda weynba, intaba nebiga calayhi salaatu wasalaam waa noo caddeeyey. Liajli haada ayuu Rabbi wuxuu leeyahay maalinkii Carafa ee nebiga uu taagnaa xajatulwadaac, Rabbi uu soo dejiyey: "Alyawma akmaltu lakum diinakum", maantay ayaa diinkiina laydin kamilay oo laydin dhammaystiray. Axad marka looga baahan yahay diinkan inuu wax ku soo daro ama loo idmaday inuu wax ku soo siyaadiyo ama naashnaash iyo kordhin uga baahan yahay malahan. Liajli haada ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan wuxuu nooga digay waxyaabaha dibka keenka ah ee gadaalka keenka ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uusan samayn. In laga aamino diin iyo diin laga dhigto iyo cibaado ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan nooga digay. Kaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay khudbo walba, dadka hadal jeedin walbuu nebiga hadal ugu jeedinayo oo dadka uu gudbinayo iyo markuu goobaha dadka uu kula hadlayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo qaadan jiray khudbatulxaaja. Maalinka jumcaad keliya ma ahayn ee markuu la hadlayo ou rabo inuu wax u sheego ayuu hadalkiisa ku furfura jiray. Waxaana ka mid ahay: "Fa inna kulla muxdathatin bidca", wax walboo dibka keen ah waa bidco waaye, bidco walbana waa baadi, baadi walbana naar bay ku dambaynaysaa. Riwaayadii kale watay ahayd. Waxaan u baahannahay haddaba, walaalayaal, cibaadada aan samaynayno iyo waxa Rabbi aan ugu dhowaanayno tabaaraka wa tacaala inaan iska fiirinno. War ma waxay tahay shay sugan mase ma ahan? Nebiga ma ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam? Hadday ka sugan tahay waa alxamdu lilah, haddaysan ka sugnayn Rabbi subxaanahu wa tacaala ka yaabo, uga cabso, iska daa, waxaa wax faydaa kuma lahan.
Laa horumar diin walaa mid aakhira mid ay kuu tahay ma laha. Rabbi subxaanahu wa tacaala uga cabso. Saxaabadii saasoo kale ayay dadku uga digi jireen bidcooyinka iyo waxyaabaha dibka keenka ah. Cabdullaahi ibn Mascuud waa tuu lahaa: wardadow, nebiga raaca, ittabicuu walaa tabtadicuu. War nebiga raaca calayhi salaatu wasalaam, bidcana iska jira, waa laydinka kaafiyey bidcoo dhan. Nebiga waxaa loo soo diray waa in lagu daysado waaye, ee ma ahan in la khilaafo oo wuxuusan samayn in cibaado laga dhigta ma ahan. Cabdullaahi ibn Mascuud sidaas buu leeyahay. Si la mid ah Cabdullaahi ibnu Cumarna saasuu dadka uga digayaa bidco walba, markaasuu leeyahay bidco walba waa baadi, waa dalaal waaye. Imaam Maalik raxmatullaahi calayh waxaa laga soo wariyey inuu odhan jiray: qofkii shay bidcaa sameeya ee kadib yidhaahda waa bidco xasana ah, waa bidco wanaagsan, nebiga ma ogin waa sax, saxaabadiisa ma ogin waa sax, laakiin waa arrin wanaagsan, maxay dhibaho leedahay? Dadka sidaa bidcooyinka odhanayaahi wuxuu leeyahay kaasi wuxuu ku andacooday Nebiyullaahi Muxamed risaaladii loo soo dhiibay inuu khiyaanay ayuu ku andacoonayaa. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi diinkii waa dhammaystiray. Haddaba diinkii haddii la dhammaystiray, waxaan maqanay adiga aad sheeganaysay nebigana uusan samayn, macnaheedu waxay tahay nama soo gaarsiin, annagaa ka warhayno og waaye. Saasay ka dhigan tahay. Haddaba mawlidkan, ixtifaalaadkan la samaynayo, dabaaldegyada la samaynayo, waxaan ogsoonnahay sida loo buunbuuninayo iyo heerarka la marayo iyo meesha la gaarsiinayo. War haddaba intaas cibaadada la eg hadday cibaado tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma mid soo garab martaya? Ma mid saxaabadiisii soo garab martaya? Ma mid ayaga ay garan waayeena? Ma mid ay diinkii ka fahmi waayeenba? Adigoo hadda joogaa fahmay miya? Ma adigii nebiga ka dambeeyey oo saxaabadiisii iyo quruuntii fadliga badnayd ka dambeeyday ayaa keensaday oo cibaadada noocaasii la soo baxay oo soo hareer martay intaasoo dhan? Ma noocaasa? Wax la yaab loo cajaa'ib la waaye. Mawlidkan cidda keentay ahlucilmiga waa caddeeyeen. Ciddii u horraysay ee u dabaaldegta dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen qolo Faadimiyiin la yidhaahdo. Qarnigii afaraad bay soo baxeen, dunida meelo badan oo ka midana waa ay qabsadeen. Qolo aad u liidatay ahaayeen, Ismaaciiliyadii Baadiniyo iyo Shiica gabowday oo dhammaatay ee weliba aad iyo aad u fogaatay ayay ka soo jeedeen. In badanoo ahlucilmiga ka midanaba diinkooda qushi ay geliyaan oo ay gaalaysiiyaan. Keliya dhalashadii nebiga uma mawlidi jirin, mana u ixtifaali jirin, laakiin ixtifaalaad badan bay lahaayeen. Waayo dambe ka gadaal ayaa dadka qaar waxaa dhacday inay soo qaateen mawlidkii dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam wanaagsanayd, kadibna ay sidaa ku faaftay. Haddaba ciddii u horraysay samayda kuwaas bay ahaayeen. War ciddii la yidhi ku dayda ma ayaga? War ciddaan ku dayanayno waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa khulafadii suubaneed ee wanaagsanayd weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu tilmaamayo. War bal fiiri, cibaadad ka aaminsan tahay ama u samaynaysaa, nebigii ma sameeyo? Bal eeg, khulafadii ka dambeeyday ma sameeyeen? Abubakar Asidiiq nebiga wuxuu ka dambeeyey oo khaliif muslimiinta uu ahaa muddo 2 sano iyo bilooyin ah, ma sameeyo? Waa maya. Cumar ibnu Khadaab muddo 10 sano ah ayuu dunidan ka talinayaye, amiiruulmu'miniin ahaa, ma sameeye asagana? Saxaabadiisii ma sameeyeen? Waa maya. Cuthmaan ibnu Cafaan 13 sano ayuu amiir ahaa, amiiruulmu'miniin, ma sameeye asaguna? Waa maya. Cali bn Abi Taalib soo dhaaf, intii khulafa ah, muluugtii, boqorradii islaamka ma sameeyeen? Waa maya. Intaasoo dhan cibaado iyo khayr iyo wanaag iyo daaco Rabbi soo garab martay, miyaad rabta adiga inaad soo noolayd oo tiraa cibaado waaye? Low kaana khayran la sabaquuna ilay. Khayr hadday ku sugan yahay, daaco Rabbi ay tahay, wanaag Rabbi loogu dhowaanayo ay tahay, ayagaa nooga hormari lahaa. Bal horumar keliya maahane, si wanaagsan bay u samayn lahaayeen, si fiican bayna uga soo bixi lahaayeen. Waxaa laga yaabaa, waan isla ogolnahay dadka sameeyey iyo kuwa diidan intaba inaysan nebiga samayn, saxaabadii ay samayn. Waxaa la yaab la laakiin oo cajaa'ib leh, mawliidka goorka la samaynayo iyo midka taageeraya raba inuu hadlo, shayga ugu horreeya uu deliishanayo waa aayad Qur'aana waayo.
Kaasuu leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Daliilkaas saxaabadii ma ka fahmin mawlidka? Nebiga calayhi salaatu wasalaam laftiisa ma sheegay oo ma ka fahmayn salafkii iyo akhyaartii saddexdii qarni? Ma ka fahmeen culammadii madaahibta afarta ahayd u waaweynaa? Ma ka fahmeen Abu Xaniifa, Axmed ibn Xambal, Imaamu Maalik, alimaamu Shaafici raxmatullaahi calayh? Ma ka fahmeen daliilka? Mufasiriinta kutubta ka qortay ama fasirtay Qur-aanka Kariimka aad iyo aad boqolaal bay ka badan yihiin. Tafsiirka noocaasi ma kala soo baxay Ibnu Jariir Adabari, alimaam Alqurdubi, Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayh? Ma ka fahmeen ahlu cilmigii akhyaartii waaweyn daliilka noocaaniya? Bas adigaa jeebkaada kala soo baxayo, waxaa doonta iska sheegay. Wax la yaab loo cajaa'ib la waaye. Waa la sii buunbuuninayaa, markaasaa munkaraad fara badan. Waan ogsoonnahay waagii hore bilowgii iyo maantay heerka mawaaliiddaas iyo ixtifaalaadkaas iyo dabaaldegyada ay marayaan waa kaafiya kala dheeri waaye. Waagii hore intii habeenka 12aad Rabiicul Awal wax la cunucuno, habeenkii la dhafraa, la kala tegi jiray subixii. Maantay bil kaamil ayaa la isku diyaarinayaa. Dowlado lacaga laga soo aruuriyey, shacabka dhinac walba lasoo xaalufiyey, jaamacaad ha dhihin, ha dhihin madaaris iyo iskuullo, ha dhihin dugsiyadii, dhinac walba usbuuc kaamil ah la aruurinayaa. Waxaa lagu aruurinaya maxay tahay? Waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ula bax, $1 ula bax, $2, 15, 20. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Nebiga isagoo nool calayhi salaatu wasalaam ayuu sadaqada diiday. Ma adiga marka waxaad leedahay waa u dawarsanaya, waa u tuugsanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam? Kaagama baahna. Adiga waxaa lagaga baahan yahay oo keliya inaad ku dayato raacdo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dad fara badan maskaxdooda waxaa ka guuxaysa in la yidhaahdo shaygaan la samaynayo dee waa wanaagay, maxaa ku jira? Wanaag waaye, maxaa ku jira haddii loo ixtifaalo, habeenkaa la isku yimaado, xoogaa wax laga sheeksheekay, maxaa ku jira? Bal in yar fiiri akhyaartiisay ku ahaayeen bidcada dibka keenka ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uusan samayn, say ku ahaayeen saxaabada iyo salafu haadihi alumma. Bal in yar tix raaco, raacraac. Iyadoo shayga cibaado ay tahay, hadday marba nebiga uusan samayn calayhi salaatu wasalaam, aad iyo aad bay iskaga deegi jireen, waana ka digtoonaa jireen. Saciid Almusayib baa waxaa la sheegaa salaadu subax ayuu arkay waqtiga ka horreeya nin ragcado fara badan tukanaya, salaadana ku dheeraanaya. Sida sunnadana waxay tahay labada ragcee ka horreyda fajri in la tukado, salaada subaxna lagu sugo. Wuxuu arkay ninkan ragcado badan tukanaya, markaasuu soo qabtay. Wuxuu yidhi: arrinta noocaani waa laga habboon yahay, waa laga fiican yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: ayucadibuna Allah bisalaa? Oo Alla subxaanahu wa tacaala ma wuxuu igu cadaabayaa salaada? Waa say caamada tiraa, soo maaha? Ma cibaadadan Rabbi igu caabuda igu cadaabayaa oo igu ciqaabayaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: maya, Rabbi kan kugu ciqaabi maaha, waxaa lagugu ciqaabaya waa sunnadii nebiga aad khilaaftay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la sheegaa saas oo kale Imaamu Maalik wakhtigiisii nin baa u yimid, markaasuu yidhi: intaan ka soo xarmadaa cumre iyo xaj miday ahaydba. Markaasuu u sheeguu yidhi: Dulxulayfa, maadaama aad joogto halkan, xagga ka soo bax. Markaasuu yidhi: bal ka warran masaajidkii nebiga iyo qabrigiisa agtiisa haddaan ka soo xarmado oo soo xirto oo halkaas aan ka soo bilaabo, ma dhib bay leedahay? Markaasuu ku yidhi: akhshaa calayka alfitna, fitno ayaan kaaga baqaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: oo fitno xay tahay? Ma xoogaa amyaal ah iyo xoogaa kilomitira ahan kordhiyey miyuu fitno ku dhacayaa oo la ii fidnaynayaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaa laguu fidnay oo fitnada ka weyni maxay tahay? Inaad la timaaddo oo aad isku aragto inaad samayso cibaado uu ka gaabiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa ay ka gaabiyeen. Fitnada ka weyni waxay tahay cibaadaad leedahay, Rabbi aad ugu dhowaanaysaa, nebiga muusan ugu dhowaan, saxaabadii maysan samayn. Macnaheedu waxay tahay miday ka gaabiyeen baan aniguna soo noolaynayaa. Fitnada ka weyne, dhibaatada ka weyne waxay tahay war aan ku ekaanno cibaadadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu samaynayay. Cibaadada aan hubno, midiina loo idmadoo naloo dirsaday waa middaas, midaan ku badbaadayno. Intaa waxaa wehelisa mawlidka la samaynayo munkaraadka iyo bidaca Iyo dhibaatooyinka iyo abraarta ku dhex sugan ayaa intaasoo dhanba ka sii daran. Bidcoo keliya maaha, adoo xumaa xoon ku cun waaye, shirkiyaad baa ka sii buuxa. Rabbi subxaanahu wa tacaala kayrkiisaa la baryayaa, kayrkiis baa wax la weydiisanayaa, gargaar laga dalbanayaa. Kutubta la akhriyo iyo waxyaabaha habeenadaa la meeriyo, bal aan fiirino inta carabiga taqaani, inta kale bal aan fasirinno, aan fasiranno, aan aragno, adinkaaba arki doonaba. Waxaan u baahana, walaalayaal, khayraadka inaan ku dadaalno, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku dhagno, bidco walba, shay walboo dibka keenana aan ka digtoonaano. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekayo maalin inay dhici doonto qiyaamo marka la soo saaro ummaddiisii la soo saaro ayaa qolo lala layxa doonaa, dhinaca bidix baa lala mari doonaa. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam waa aqoonsan yahay, waana u jeeda ummaddiisii inay ka mid yihiin, raadkii ummaddaa ka muuqda, calaamaadkii wejiga iyo meelay ka weyse qaadan jireen. Markaasuu nebigu wuxuu dhihi doonaa: "Ummatii, ummatii, middaa waa ummaddaydii, waa ummaddaydii waaye." Markaasa waxaa lagu dhihi doonaa: "Innaka laa tadri maa axdatuu bacdak." Kama warhaydid, nebi Allow, gadaasha waxa ay soo darisiiyeen, diinka waxay ku soo dareen oo ay diinka ku ciyaareen oo ay siyaado ku soo kordhiyeen oo waxaadan arag Rabbi ku caabudeen oo cibaadooyin ay keeneen, waxaad ka ogtahay malihid waaye. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku oran doonaa yuu yidhi: "Suxqan suxqa," macnaha fogaasho, fogaasho ha idiin sugnaato, naarta ku fogaado waay. Yaa idiin imada waxaas? Yaa idiin dirsaday? War cibaadada iyo khayraadka aan hubno nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo akhyaartii intaasaaba naga badan. Intaa qofka la yimaadaa ee ku dadaalaahi asagaaba caabid ah. Waa midda u dambaysa. Ashyaana waa hubnaa, waxna waa ka shakaysanaa, soo maa? Waxna waa laisu khilaafsan yahay. Tusaaloo kale mawlidka, cibaadooyinka salaadii iyo soonkii daacaadkan Rabbi waa hubnaa inay cibaado tahay. Mawlidka meesha ugu yar oo ugu sahlanay ugu hoosaysaahe, haddii la tanaasulo oo si walba loo salsalaaxo, waxaa laga yaaba in la yidhaahdo waa mid laga shakisan yahay. Dee nabiga ma samayn calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga shakisan yahay ma lagu badbaadi doonaa mase waa lagu ray doonaa oo ama waa lagu baabi'i doonaa oo waa lagu halaagsan. Waa meesha ugu yar marka laga soo qabta waayo. War haddaba meelaadan hubin in dhib kaa soo gaari doono, lagu qabsan doono, lagu xisaabi doono, lagugu ciqaabi doono, lagugu cadaabi doono, oo naftaada iyo maalkaadaba aadan kala baxsayn, maxaad iskugu baabi'inaysaa oo hantidii iyo qarashka iyo maal iyo naf iyo nool ugu guraydaa? Caqli miyaadan lahayn? Waxaan ogsoonnahay meesha markaan joogno qofka hantidiisa iyo maalkiisa iyo nafsadiisa meeshuu ku aamini karo waa meesha aaminkaa way. Laba wadda maanta haddii lagu sheego oo lagu yidhaho waddadaasna waa bahallagaleen, waa laga cabsi qabaa, waddadaanna waa mid aamin ah, hantiya maalkaadii adiguba ka waran haddaa halkaas isku halkaa marto oo waddadii halaagga laga shakisanaa aad jiirto, muqaamaro aad samayso, bal ka war. War qofkan caaqil maahan baa leeyahay, soo maaha? Waddada amniga leh, khayrkii aad ku og tahay, nabadgelyada ayaad mari lahayd. Waddada la isku hubo waa midii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu maray, asagoo ku jirana ku taagan socda uu dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waddada aan marno, inta kaleo dhan aan iska xirno.